Sacuudi Carabiya ayaa muwaadiniinteedii kuwa ajaanibtaaba u ogolaanaysa inay gutaan cumrada sanadkan markii ugu horeysay tan iyo markii cudurka COVID-19 ka dilaacay dunida. Boqolaal qof oo muwaadiniinta Sacuudiga ayaa lagu soo dhoweyn doonaa masjidka weyne xaramka si ay acmaasha cumrada u gutaan kadib 7 bilood oo xidhnaa masjidka Xarameynku. Wejiga koowaad ilaa 6,000 oo qof ayaa loo ogolaan doonaa inay gudaha u galaan masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Maka si ay usoo cumraystaan, kuwaas oo ah dadka ku nool gudaha dalka Sacuudiga. Sida uu qorshuhu yahay, xujayda kale ajaanibta ayaa bilowga bisha Noofembar tegi doona dalka Sacuudiga si ay usoo gutaan acmaasha cumrada, waxaana marba marka kasii dambaysa la kordhin doonaa tirada dadka soo gelaya dalka Sacuudiga ee doonaya inay soo cumraystaan. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dunida ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ogolaatay in dib loo furo masjidka barakeysan ee xaramka. Tallaabooyin lagaga hortagaya in cudurka COVID-19 uu ku faafo gudaha masaajidka xaramka ayaa la sameeyey, waxaana maalintii wakhtiyo badan la nadiifin doonaa gudaha masaajidka. Sidoo kalena waxaa la hubin doonaa caafimaadka dadka cumraysanaya ee gelaya gudaha masjidka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.